Raxmaan raxiim. Maanta dhallinyaradan aad aragtaan iyo car washkii hawshan socotaa waxa weeyaan arrin aan rabno inaan abaaraha ka socda maaragtay dhammaan guud ahaan dadka gobollada Soomaalida ama dhulka Soomaalida oo dhan oo dhibaato badan abaari ay ku jirto ay ka dhacayso ayaa maanta waxaan u samaynaynaa car wash. Dhallinyaradan oo dhan waa volunteer. Dadka gawaaridooda keenayaan meeshan, waan u dhaqaynaa, kadibna iyagana waxa leela waxay donate garan karaan ayay donate garanayaan. Hawsha hadda si fiican bay noogu socotaa. Waa busy. Ilaa hadda tusaale ahaan waxaa shaqaynaysa ilaa 40 dhallinyaro ah baa hadda halkan taagan oo shaqaynaysa, mid taayir ka dhaqaya, mid gaariga dusha ka dhaqaya, mid maaragtay qallajinaya gaariga marka la sameeyo, iyo kuwo maaragtay fundraising iyo donationka qabanaya, kuwo waddada taagan oo calaamadaha iyo signka haya. Ujeeddadaas waxaasoo dhiba waxa loo maraya waxa weeyaan sadka horse daacuun xun ayaa dhulkii ka dilaacay, daacuun caloolaad, halkaasoo dadkii xagga hore iyo xagga dambeba ay maaragtay biyo ka sii daynayaan. Muddo 24 hours gudahoodna qofkii naftiisii khatar aad u ba'an ay ku gelaysa hadduunama naftiiba ku waayin. Meelahaas hadda waxaa ugu sii daran maaragtay gobollada bariga, guud ahaan dhulka Soomaaliya oo dhan, qaybtan bariga Ogaadeniye iyo maaragtay xadka Soomaaliya iyo qaybtaasaa ugu sii daran. Hadda dhulka dhimashada badan laga soo sheegaya waxaa ka mid a tuulo ka mid a gobolka Doolo oo la yidhaahdo Yucub, tuulo kale oo iyaduna gobolka Doolo ka mida oo la yidhaahdo Qoriile. Gobollada kale oo dhan baa sidaa la mida. Hadda Qabridahare oo kale, gobollada ku dhow sida Dhuuro iyo waa sidoo kale. Gobolka Jarar oo kale tusaale ahaan iyadana waxa weeyaan Awaare iyo maaragtay Cawlkudhal iyo Yoocaale iyo gobolladaa dhanba iyo degmooyinkaa dhanba iyagana dhimasho ka jirtaa laga soo sheegayaa. Dadku waa dad reer baadiye ah oo aan dawo haysanin oo aan waxba haysanin, oo dowladda Itoobiyana markaa waxay leedahay siyaasad xun oo aad u qallafsan, siyaasaddaasoo ah dhibka ay geysanayso si ay uga ilaaliso ayay hay'adaha gargaarka caalamiga iska ilaalinaysaa. Hadda abaartu waxay socotaa siday dadka Soomaaliya ugu yaraan 3 bilood bay si xoog ugu socotaa. Xalay bay ku dhawaaqeen inay dhibaata jirto oo maaragtay xalay iyaga siday sheegeen ay soo daayeen maaragtay wasaaradooda ee warfaafinta ay soo daysay 16,000 baa dhimatay ama khatar ku jirta bay dhaheen hadda maaragtay gobolka Soomaalida ay degto. Tiradaas waa lama laab. Hadda iyagu hadda yay cabaadeen markii dadkii iyo hay'adihii iyo aad loo qayliyey bay wax yar ayay qirteen, laakiin tiradaas waa lama laab, aad iyo aad dadka kale uga badnayd. Meel kasta oo dadka Soomaaliyeed ay joogaan waxaan ka codsanaynaa inay gurmadaan. Wax kasta oo aad bixiso qof bay wax u taraysaa, hal qofna Allaha ka yeele. Maanta dadkeennii gurmad bay u baahan yihiin. Dhibaatadu waa wax aan la soo koobi karaynin. Carruurtii, haweenkii, dadka dhimanaya midda kale carruur iyo haween bay u badan yihiin. Ragga wixii lugeyn karay, wixii socon karay waxay tegayaan meesha kaamamka iyo meelaha laga samaynayo. Haweenkii oo carruurtii wata oo xoolihii ka dhammaadeen oo markii hore ku daahay dhulkii xooluhu joogeen ayaa hadda ba ay dhimanaya. Marka hawshaasaan ku jirnaa. Ururka OYSU Minnesota hawl badan bay qabteen runtii, Ilaahay ha ka abaalmariyo dhammaan guud ahaan dadka Soomaaliyeed iyo dadka sida ajnabiga ee sida bini'aadanimada noo caawiyeyba. Hawshaasaan ku dhex jirna, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Thank you very much.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaa ka jira car wash, car washkaas oo ah dhalinyarta OYSU oo ka qayb qaadanaysa abaaraha ka dhacay waddankii ee ku habsaday waddankii Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Ogaadeniya, ayay u ururinayaan tabarucaadkaas oo ay baabuurta u dhaqahayaan ka koona ka koona. Meesha aan taaganahay waxay u buuxaan dhallinyarada yaryareyd ee da'da yareyd, meel walba baabuurta ku dhaqahayaan. Maasha Allah, dadka Soomaaliduna way imaanayaan, annaguna waanu la joognaa, waanu la shaqaynaynaa. OYSU oo dhan meeshan uma kala harin. Meeshuna goobtuna waa Minneapolis, Minnesota, ee waddanka America. Marka waxaan idin leeyahay, meel kasta aad uga joogtaan dadka Soomaalidu, waxaa idinku waajib ah inaad ka qayb qaadataan abaaraha ka dhacay waddanka Soomaaliya iyo meel kasta oo ay Soomaalidu ku nooshahayba inaad is caawisato, gacmaha is qabsataan.
Gudahooraan arkaayo, galaydu baxdaan arkaayo, galoo dhalay baan arkaa, haddana gayo abaarba adiga guudkaaga taal. Gaajadu laysayo wayaane gumaadayo gumaysigu saarayay ayaan geyo warka.
Gayo abaarba adiga guudkaaga taal. Gaajadu laysayo wayaane gumaadayo gumaysigu saarayay ayaan gayo warkaa. Maxay taariikhda guunkii dadkaygii gumaadayo taniyo sayidkii gadoodiyo ilaa halgankii guray. Maxay taariikhda guunkii dadkaygii gumaadayo taniyo sayidkii gadoodiyo ilaa halgankii guray. Adiga guudkaaga taal. Gaajadu laysayo wayaane gumaadayo gumaysigu saarayay ayaan gayo warkaa. Galaydo baxdaanakaayo galoo dhalay baan arkaa haddana gayo abaarba adiga guudkaaga saaran. Gaajadu laysayo wayaane gumaadayo gumaysigu saarayay